Markii ugu horraysay tan iyo intii ay soo baxday arrinta ku saabsan ishaynta ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ee waraaqihii kala duwanaa ee la xidhiidhay arrinta NISA iyo dhacdada weyn ee ku gadaaman ee ah waayitaanka sargaalad Ikraan Tahliil oo ka mid ahayd saraakiisha NISA xiisadda ka dhalatay, waxaa soo baxayay dadaallo lagu doonayo in labada dhinac xal waara ay ku gaaraan, gaar ahaanna madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo laba go'aan oo iska soo hor jeeda oo ku saabsan arrinta NISA soo saaray. Dadaallada oo ay gargarwadeen ka ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa gelinkii hore u muuqday in natiijo wanaagsan laga gaarayo, gaar ahaanna marka ay joogtay dhinacyadu waxyaabaha kala duwan ee ay doonayeen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ku adkaystay in Fahad Yaasiin uu xafiiska banneeyo, isla markaana shaqo joojintiisii loo beddelo xilka qaadis oo ay noqoto mid hirgasha, xilkana uu la wareego agaasimaha ku-meelgaarka. Laakiin dhinaca Villa Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo, waxa uu doonayaa in Fahad Yaasiin shaqada uu ka tago, isla markaana uu magacaabo taliyo ku-meel gaar ah isagu, taas oo uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuun horumara ka soo dhoweeyay gelinkii hore. Ha yeeshee ay dib arrinta labada dhinacba mar kale u celiyeen xaaladda siyaasadda. Arrinta ku saabsan Ikraan Tahliil oo ahayd sargaalo ka tirsan NISA oo dhinacyadu ay ka mid ahayd arrimaha ay ka wada hadlayeen, waxaa la xaqiijiyey in ra'iisul wasaaruhu uu diiday in guddiga amniga qaranka mar kale loo dhigo, islamarkaana halkaasi warbixinteeda lagu dhegaysto, isaga oo sheegay in arrinta baaritaanka ee maxkamadda uu amray ay ahaato halka rasmiga ee arrinta loo jiidayo. Dadka la socda arrintan waxa ay rumaysan yihiin in dhammaan arrimaha siyaasadeed ee hadda taagan, kiiska maxkamadda iyo arrimaha NISA dul hoganayaba, ay u baahan yihiin maarayn waaweyn oo ku aadan sidii ay caddaaladda u heli lahayd Ikraan Tahliil. Wakiilada caalamiga ee Soomaaliya oo hadda u muuqda inay ku soo biireen arrinta waxa ay ku baaqeen in la xaliyo kala aragti duwanaanshaha, waxa ayna soo dhoweeyeen dadaallada hoggaaminta ah ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku aadan hirgelinta heshiiskii 27-kii Mey oo ay sheegeen in ilaa hadda horumar wanaagsan laga sameeyey. Waxa ay sheegeen in arrinta ku saabsan waayitaanka Ikraan Tahliil Faarax ay tahay mid loo baahan yahay inay hesho hannaan cadaalad ah oo dhammaan dhinacyada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin. Waxa ay sheegeen inay sii wadayaan dadaalladooda la xidhiidha in hoggaamiyaasha Soomaalida ay ugu booriyaan in si deg dega loo xalliyo khilaafka cusub oo ay ku jirto arrinta baaritaan lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waayitaanka Ikraan iyo dhammaystirka geeddi-socodka doorashada, iyadoo aan dibudhac kala imaanin wakhtigan. Dadka faallaynaya arrimaha siyaasadda ayaa leh madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Rooble waxaa hor yaalla 48 saacadood oo ay tahay in dhammaan dhinacyada siyaasadda ay si wada jira arrinta xal uga gaaraan, gaar ahaanna marka ay joogto isqabsiyada waxa siyaasadda ku salaysan. Ha yeeshee kiiska Ikraan Tahliil uu u baahan yahay cadaalad madax bannaan oo dhammaan dhinacyada oo dhan aysan saamayntooda siyaasadeed bannaanka kala tagaan, si dhammaan kiiskaasi u noqdo mid daah furan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qanci karaan.